Waxaa 3dii bishii shanaad ee sanadkan la waayay sagaal doomood oo ka baxay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Doomahaas ayaana waxa ay u baxeen in ay soo kalluumaystaan, balse waxaa la sheegay in aysan dib u soo noqon. Muddo markii ay maqnaayeen, waxaa soo shaac baxday tuhun ku saleysan maqnaanshiyaha doomahaasi iyo weliba dadkii saarnaa. Waxaana soo baxayay baaqyo ku saabsan sidii loo baadigoobi lahaa doomahaasi iyo dadkii saarnaa, iyadoona lasoo sheegayo in la helay meedad ay soo caarisay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Haddaba si aan wax uga ogaano xogaha doomahaasi, inta dadku ay ahaayeen iyo dadkii la helay meesha ay ku sugan yihiin, waxa aan la kulannay Ururka Iskaashatooyinka Kalluumeysiga Qaranka. Haddaba xogayaha guud ee Ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Kalluumeysiga, Cabdulaahi Xasan, ayaa inooga warbixiyay doomaha maqan 5ta bilood iyo xogaha ay ka hayaan.
Doomanka waa kala duwan yihiin. Laba kamida Volvo ahayd, inta kalena yaryar ay ahayd. Volvooyinka waxaa saaran ilaa afar qof, kuwa kalena saddex camal, saddexaa saarana. Waa jiraan, waxaa jirta sagaal doon oo ka baxday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho 3dii bishii shanaad ee sanadkan, kuwaasoo u baxay inay soo jilaabtaan ama ay soo kalluumaystaan sida caadadooda ahayd, kadibna la waayay. Dhowr maalmood kadib waxaa la helay laba doon oo kamida, mid oo timid Ceelhuur ka soo baxday iyo mid ka soo baxday Garacad. Dhalinyarada la socotana way nabad qabaan. Waxaa kaloo jiro toddoba doon oo la la'ay. 2 maalin ka hor ayaa waxaa soo ifbaxday in ay doon ka mida dadkii saarnaa, afar dhalinyaro ah, ay ayagana lagu arkay wadanka Sri Lanka. Waxaa nagu soo gaartay war inay la qabsaday ay saarnaayeen doon Sri Lankeysa, kuwaasoo 2 bilood ku shaqaysanayay. Haddana waxay ka soo baxeen wadanka Sri Lanka.
Gudoomiyaha Ururka Iskaashatada Kalluumeysiga Qaranka, Xasan Rooble, ayaa waxa uu qabaa in caqabadaha ku keeni kara in dooma la waayo ay ka mid tahay in aysan haysan kalluumeysatada Soomaaliyeed agab ku filan, sidoo kalena aysan jirin wax xiriir ah ama ka warqab ah oo laga heli karo markii ay baxaan doomahaasi.
Muddadii ay soo noqoshada lahayd haddii la waayo doontaas, ciladaa ku dhacday. Marka annagu siyaabahaasaan kula xisaabtanaa. Wax kaleeto gaar ah oon hadda haysano, agab aan macnaha ku ogaa karno doonta meeshay joogto iyo meeshay ku xayiran tahay oon haysano ma jirto. Marka dadkeenu ma u baraarugsana waxyaabahaas in la samey karo. Waxaa jira jeheyaa jira, waxaa jira maxay ahayd waxa la yidhaahdo GPS aa jira oo kuu sheegaya meeshaa joogto. Waxyaabahaas oo dhan dadkeenu ma yaqaanaan, kalluumaystadeena. Marka siyaabahaasoo kale ayaa dhibta ku timaadaa. Xiriirkeenuna, maadaama aan hadda anaga qalab isgaarsiin oo badda ku shaqay kara aan haysan, isgaarsiin haysan waxaa waaye taleefonka ugu weyn. Taleefonna waxaa waaye intaasoo meel markuu gaaro, badda markuu gaaro waa go'aa la arki maa, macnaha doonta meeshay joogta lama taleefonka ma dhacayo, qadka uu ka baxaa. Marka yaaba dhibaatooyinkaasaa meesha ka imaan kara.
Ururka Iskaashatooyinka Kalluumeysiga Qaranka ayaa sheegay in ay bixiyaan digniino iyo talooyin ku saabsan xilliyada ay baddu kacsan tahay, balse ay ka dhaga adeegaan inta badan kalluumeysatada Soomaaliyeed. Waa kan mar kale gudoomiyaha Ururka Iskaashatada Kalluumeysiga Qaranka, Xasan Rooble.
Baaq waxaan diraynaa dadka ka shaqeeya hay'adaha ku shaqada leh kalluumaysiga in dadka kalluumaysatada loo wacyigeliyo ama tababaro la siiyo qaabkii ay baddan maxay ahayto ay isaga badbaadi lahaayeen. Maxaa yeelay lagama joogi karo, wax soo saarkaa jira oo dowladdii, macnaha ummaddii Soomaaliyeed u baahan, wadankiyaa u baahan wax soo saar in la helo, dakhli in la helo. Laakiin waxay u baahan tahay dadka ka shaqeeya in wacyigelin iyo aqoon la siiyo iyo maxay ahayto agabyada loo baahan yahay oo aan looga maarmin in badda looga shaqeeyo. Maxay cid kasta ama hay'adda FAO, wasaaradda kalluumaysiga, ururka iskaashatooyinka, dhammaanba inay iskaashadaan oo arrintan waa soo noqnoqotay, arrimo badan marar badan soo noqnoqotay, in mustaqbalka loo helo xal loo helo.
Iyadoo sagaal doomood la waayay 3dii bishii shanaad ee sanadkan ayaa waxaa maalintii shalay ahayd soo hadlay afar kalluumeysato ah.
Oo muddo 5 bilood ah ku maqnaa badda, iyadoona kalluumaysatadaasi ay ka soo hadleen waddanka Sri Lanka kadib markii ay soo badbaadisay doomi kalluumaysi oo laga leeyahay dalkaasi. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.